Munaasibadan loo sameeyey sanad guurada kooxda Gunners oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xubno ka mid a bahda ciyaaraha dalka. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo dhallinyaradan ku bogaadiyey dadaalka ciyaareed ee ay sameeyeen, waxaana uu rajeeyey mustaqbal ciyaareed oo wanaagsan.
Aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waxaana idinku dhiirigelinayaa inaad mar walba noqotaan dad nadiifa oo ka fog balwadaha iyo daroogooyinka iyo waxyaabaha rabshadaha ee dhaca, ee hadday tahay tuuganimo iyo qaar moobilay ah iyo waxyaabaha kale xunxunba, inaad ka fogaataan oo noqotaan qaar inta badan ku mashquula mar ay wax baranayaan, mar ay kubad ciyaarayaan iyo mar ay waalidkood u adeegayaan oo gacan qabanayaan oo duco ka shaqaysanayaan. Runtii ka wasaarad ahaanna waanu ku dadaalaynaa inaanu wareegyo fara badan iyo goobo fara badan oo qiimo leh oo aan kusoo shaacbaxaan idiin furno, insha Allah, hadday Ramadaanta tahay iyo hadday xilliyada kale tahayba. Insha Allah waanu idinku dadaalaynaa, mar walba waan idin dhiirigelinaynaa.
Xubno ka mid ah bahda ciyaaraha kala duwan ee dalka ayaa iyaguna tilmaamay sida loogu baahan yahay inay dhallinyaradu iskaashato, islamarkaana kor loo qaado ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Runtii wasaaraddu waxay runtii mar walba diyaar u tahay in ay dhalinyarada dhiirigeliso oo guud ahaanba tartama ciyaaraha loo qabto. Runtii wasaaraddu waxaa ka go-an siyaasadeeda inay horumariso dhalinyarada.
Kolley annagu waanu garab istaagaynaa. Markii horena dhalinyarta isboortiga waanu garab taagnayn, waanan garab istaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, wixii karaankayaga ah haddii Ilaahay idhaahdo. Iyagana waxaan ku wanaynaa inay halkaa kasii ambaqaadaan.